Jawfi leylatin, habeen habeenaha ka mid a oo min alayaali, fa fii jawfi leylatin min alayaali, habeen habeenaha ka mid a, kaana Usayd bin Xudayr wuxuu ahaa jaalisan mid fadhiyo fii mirbadihi, mirbadkiisii buu fadhiyaa wey. Mirbadka yani waa guriga banaankiisa horaa la yidhaha, meesha guriga banaankiisa hore ee golaha golihii uu fadhiisanayay, mirbadkii waa golihiisii wey. Fii mirbadihi, golihiisii buu fadhiyey. Wa ibnuhu, wiilkiisii Yaxya, Yaxya ahaana, naa'ibun ilaa jaanibihi, dhinaciisuu jiif. Wa farasuhu, faraskiisii, allatii faraskaasoo acaddahaa liljihaadi fii sabiili illah, inuu Ilaahay waddadiisa u jihaado u diyaariyena, murtabida hayra baciidin canhu, meel aan ka fogeyn bay ku xidhanta. Wa kaana leylu, habeenkiina wuxuu ahaaday waadican, yacni mid tegey oo habeenkii yani horuu u batay, saajiyan, yacni bidilaamihi, mugdigiisii ayuu ku daboolay habeenkii, mid madoobaaday buu ahaa. Saajiyan ay saakinan, yani mid xasilan bu habeenkii waa degan yahayo, yani habeenkii yani markuu habeenku weynaado yani. Wa adiimu samaa, samada, adiimu samaa raa'iqan saafiyan, samada yani ama cirkii yani laftiisina yani raa'iqan weeye mid ifayo, saafiyan oo saafi ah, yani cirkiina mid daruurle ma aho, yani cirka yani laftiisi baa iska muuqato waay. Adiimu samaa waxaa la yidhaha samada cirkeeda waay, oo waxa saxaaba iyo wax daruura midna ma saaro. Wa cuyuunu nujuumi, xidigaha indhahoodina, tarmuqu waxay fiirinaysaa, tarmuq ramaqa waxaa la yidhaha fiirinta aad u qofku u fiiriya, dhaygag baa la yidhaha weli. Tarmuqu waxay ku dhaygagaysaa, aad u dhowraysaa ya alarda, ardada alhaajica, alhaajica, ardadii haajicadahayd oo deganayd oo xasilanayd, bixanaanin iyo wacadfin. Cirkii yacni waa iska diiran yahayo, marka xidigihii iftiinkoodii baa dhulka ardadii saa u hayo wey. Ay ardadii haadiyadahayd oo deganayd wey, seexatay wey, bixanaanin iyo wacadfin bay ku fiirinaya. Fataaqad nafsu Usayd bin Xudayr, Usayd bin Xudayr naftiisii baa waxay u cishqisay oo jeclaatay lian yucadira, inuu udgiyo, haadihi alajwaa, hawadatan, hawadan iyo jawiga kan annadiya oo aad u macaan, bituyuubi alqur'aani, qur'aanka dhiibkiisa iyo udugiisa inuu ku qurxo, inuu ku udgiyo. Fandalaqa, wuu tegay, yatluu, asagoo akrinaya, bisawtihi arakiim, sawtkiisii aadka yacni u dheeraa, yacni cajiibka ahaa, alxanuuni ee cishqiga lahaa waay, macaana. Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablika wbilaakhirati hum yuuqinuun. Faidaa bihi yasmacu farasuhu waqad jaalat jawlatan kaadat taqdacu bisababiha ribaadaha. Qur'aankii markuu sidaa u bilaabay, suurat albaqara uu bilaabay ee aayadaha u aqriyey, faidaa bihi waxaaba ku soo kadiyey, yasmacu wuxuu maqlayaa farasahu, faraskiisa, waqad jaalad, way wareeg, way booday, jawlatan kaadad ay u dhowaatay oo taqdacu inay goyso bisababihaa, yani jawladaas iyo yani bootintaas sababteeda, ribaadaha, jeeraarkeeda iyo xariggeeda inay goyso. Fasakata, wuu aamusay. Fasakanat ilfarasu yani waqarad. Markuu qur'aankii joojiyey, faraskiina waa xasilay, wayna sugnaatay. Facaada yaqra'u, haddana wuu u laabtay, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum lmuflixuun. Fajaalat ilfarasu jawlatan ashadda min tilka wa aqwa, bootintii hore mid ka weyn bay haddana booday. Fasakata, waa aamusay. Fasakanat, faraskiina markaasuu xasilay. Wa karara daalikuu ku celceliyey miraaran. Fa kaana wuxuu ahaaday idaa qara'a ajfalat alfarasu, ajfalat alfaras, mar alla markuu qur'aanka bilaabo faraskii waa boodayaa, wahaajad, wayna kacaysaa. Wa idaa sakata, markuu aamusana, sakanad waqara, way xasili oo way sugnaani. Fakhaafa, wuxuu u baqay, calaa ibnihi Yaxya, wiilkiisii Yaxya ahaa ee ag jiifay, an tadaahu, inay ku istaagto. Famalaha ilayhi, xaggiisa ayuu aaday, liyuuqidahu, wiilka inuu meesha ka toosiyo. Wa hunaa, markaas wakhtigaas ayada ah ayaa xaanad waxaa dhowaatay minhu xaggiisa, waa Usayde, iltifaatatun, milicsi, ila samaa. Markaa unbuu samada xaggeeda saa u fiiriyey. Fa ra'aa, wuxuu arkay, qamaamatan, daruur, kalmudilla, yacni dallad oo kale aad moodda sidaa u haraysay. Lam tara alcaynu, ishu aysan arag, Arwaca wax ka qurux badan, walaa abhaa ka iftiin badan minhaa xaggeeda qad weli, yacni quruxda iyo iftiinka iyo waxa ka kacaya wey daruurtaan. Waqad culliqa waxaa lagu xidhay bihaa iyada amhaalulmasaabiix, wax aad moodaysa nalal sidaa usoo laalaado ama batarmaakisyo aad u waaweyn oo sidaa usoo lalmada aad moodaa, yani daruurta dhexdeeda saa u lalmado wey, nalal waaweyn. Famala'at ilaafaaqa, jihooyinkii oo dhan bay ka buuxisay liyaa'an iyo wasanaa'an, iftiin iyo nuur. Wahiya tascadu ila alaclaa, daruurtii kor bay usii socotaa, qanaadiishaa waaweyn iyo nalalkaana way ka dhex lalmadaan. Markaasaa iftiinkii meel kasta qabsaday, kor bayna usii socotaayo kor bay u socotaa, xataa qaabat can naadirayhi, ilaa su usii dhowrayay ay ka qarsoonta wey. Falamaa asbaxa, markuu waa beriisay, madaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waslm, nabigu u tegey, waqasa calayhi khabara maa ra'aa, wuxuu arkay buu u sheegay qisadii xalay qabsay. Faqaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu u yidhi Usayd bin Xudayr: tilka almalaa'ika kaana tastamicu laka yaa Usayd, tilka taas almalaa'ikatu malaa'ig weeye, kaanad waxay ahaatay tastamicu laka mid ku dhegaysanaysa yaa Usayd, Usayd ku dhegaysanaysa. Walow annaka adigu madlayta haddaad iska socoto fii qiraa'atika, qur-aanka haddaad waddo aada joojinin, la ra'aaha naasu, dadkii baa arki lahaa, walam tastatir minhum, iskamayna qariyeen dadka. Haddaad qur-aanka saa u waddo, waaga unbaa ugu beryi lahaa ilaa ay dadku wada arkaan ya, laakiin markaad qur-aanka joojisay bay tagtay wey. Maxaad u wadi weyday qur-aanka? Wa kamaa uulica, sida loo jeclaysiiyey Usayd bin Xudayr bikitaabillaahi, faqad uulica, waxaa kaloo aad loogu mamanaysiye o la jeclaysiiyey birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana wuxuu ahaa kamaa xadaa can nafsihi, naftiisa siduu sheegay ka sheekeeyey, asfaa maa yakuunu safaa, marka uu yani qalbigiisa uu saafi noqonayo, markuu ugu saafinimo badan yahay, wa ashadda maa yakuunu shaafiyatan, markuu yani si fiican u qancayo qalbigiisa uu qaboobayo, yani marka uu qalbigiisa ugu saafinimo badan yahay, iyo wa ashadda maa yakuunu shaafiyatan iyo wa iimaanan, marka uu qalbigiisa ugu iimaan badan yahay, xiina waktigii wey yaqra'u lqur'aana, qur-aanka uu akhrinayo, o yasmacu qur-aanka uu dhegaysanayo, wa xiina waktigii wey yanduru uu fiirinayo ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo marka uu nabiga fiirinayo, walxaal huwa nabigu yakhdubu khudba akhrinayo, ow yuxadisu dadka u sheekaynayo. Wa kaana wuxuu ahaa kasiiran in badan, kasiiran maa in badan, yatamanaa mid tamaniyo qalbiga ku hayo an yamasa jasaduhu, jirkiisu inuu taabto jasada rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu wax badan iyo muddo dheer uu qalbiga ku hayey oo uu tamanin jiray, uu yididiilanayay jirkiisa iyo jirka nabiga inay istaabtaan unbuu jeclaawo. Wa an yukiba calayhi, inuu nabiga yacni jirkiisa uu dhunkado, laa'iman xaal uu yahay mid ku dhegayo, muqabilan oo dhunkanayo. Waqad utiixa lahu dalika daata marat, waqad utiixa fursad baa loo siiyey, loo yani fursad waa u suurta gashay lahu asaga daalika yani daata maratin, marar yani mararka ka mid a ayay u suurowday inay jirkiisa iyo jirkii nabiga istaabtaan. Fa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mid a, kaana Usaydun wuxuu ahaa yudrifu lqowma, qoomka mid ku daadinayo oo bimulaxihi, xigmooyinkiisii iyo yani hadallihiisi cajiibka ahaa ayuu dadka sidaa ugu sheegay. Mulaxa waxaa la yaha yani xigmooyinka iyo kalaamka iyo qisaska aad u macaan buu dadka u sheekaynayay. Faqamasahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama fii khaasiratihi biyadihi, markaasuu nabiga asagoo saa u sheekaynay intuu u yimid hadalkiisii iyo qisadiisii cajiibkeedii buu la yaabay, raalli uu ka yahay nabigu, iyo halkaas gacantaabuu kelida hud kaga siiyey nabiga calayhi salatu, halkaasuu kaga dhuftay gacanta. Oo yacni dhufashadaa uu ku dhufanayana yani waa raalli noqo camal oo yani sida qofka aad jeceshahay aad saas ugu dhufata gacanta oo kale, saasuu markaa nabigu gacanta halkaa uga dhuftay wey. Faqaala Usayd wuxuu yidhi, faqamasahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii khaasirati biyadihi kaanahu yastaxsinu maa yaquul, waxa uu sheegayo ku sheekaynayo aad nabigu ula dhacsan yahay, u jecel yahay. Faqaala Usayd wuxuu yidhi: awjactanii yaa rasuula Allah, rasuulka ilah waad i xanuujisay, waa i xanuujisay, jugta halka aad iga siisay waad i xanuujisay rasuulka ilaahay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: ikhtasa minii yaa Usayd, iqisaaso haddii haddaan ku xanuujisay, iqisaaso oo wixii aan kugu dhuftay igu dhufo adigana. Faqaala Usayd wuxuu yidhi: ina calayka qamiisan, adiga qamiis baad qabtaa, walam yakun calaya qamiisun xiina qamastanii, markaad aniga igu dhufatay jirkaygu wuu iska banaanaa, wax qamiisa korka kama saaray, adiguna hadda qamiis baad qabtaa. Farafaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama qamiisahu can jasadihi, nabigu qamiiskiisiibuu kor u qaaday, jasadkiisii mubaarak ahaa ee barakaysnaa buu nabigu faydoo baneeyey. Faxtalanahu Usayd, Usayd markaasuu ku booday oo ku dhegay. Ay Wuu ku dhegay. Wa jacala wuxuu gudagelay yuqabilhu inuu dhunkanayo maa bayna ibdihi wa khaasiratihi, nabiga yani kilkishiisa iyo kelida dhexdooda halkaa unbuu ka dhunkanaya. Walxaal huwa yaquulu uu leeyahay: biabii anta wa ummi, hooyada iyo aabbahay Allah kuu furta, yaa rasuul Allah, inahaa la buqyatun, muraad bay ahayd, kuntu anhaa atamanaaha, aan tamaninayo, mundu caraftuka, intii aan ku aqaanay un waxaan doonayaba intaa unbay ahayd inaan mar jirkaaga ku dhego un aye buqyo iyo muraad aan raadinayo weligeybo. Waqad balaqtuha alaana, haddaan helay buuri, haddaan helay buu rasuulka ilaahi. Waqad kaana rasuulu, rasuulku wuxuu ahaa markaasuu dhunkasho ku bilaabay oo jirka nabiga iyo jirkiisu inay kulmaan unbuu asagu rabay, muraad kale umuu rabin. Aye, hadduu yacni nabar xoog le nabigu ku dhuftana miyuu dhihi lahaa qisaaso wey, muraadka uu doonayaba taa unbay. Waqad kaana rasuulu wuxuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yubaadilu Usaydan, Usayd yacni mid siiyo oo xubban bixubbin, sida uu u jecel yahay unbuu nabiguna u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wayaxfadu lahu saabiqatahu, wuxuu kaloo nabigu u ogaa saabiqatahu, ninkaa horumarkii fil islaami, islaamka uu kusoo hormaray wey, iyo wadawdahu, difaacidiisii canhu, nabiga uu difaacay yowma Uxud, Uxud maalinkeedii raggii aad nabiga u difaacay markay yani dadku yar carareen ayuu ka mid aha Usayd. Xataa inahu asagu ducina, waa la duray maalinkaas sabca dacnaatin, toddoba yani durnin baa la duray, mumiitaatin oo wax dilaya fii dalika alyowm, toddoba dhaawac oo khatar ah maalinkaa ku dhacday Usayd bin Xudayr. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yacrifu lahu qadrahu, sharaftiisa iyo nabigu qadarkiisuu u yaqaanay, iyo wa mansilatahu, mansiladiisa fii qowmi, tolkiisa uu ku lahaa, inuu nin madax oo tolkii laga dambeeyey uu yahayna nabigu waa u qadarin jiray. Fa idaa shafaca fii axadin, axad hadduu uga soo ergeeyo minhum ka mida, shafacahu fiihi, waa ka shafeeca aqbali jiray nabigu, ergadiisa waa qaadi jiray. Xadaa Usayd baa sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: ji'tu ilaa rasuuli illahi baan u imi sala allahu calayhi wasalam, fadakartu lahu, nabiga waxaan u sheegay, ahla beytin baan u sheegay, reer baan u sheegay oo min alansaari ka mid a, fiihi maxaawijun, yacni gaajo iyo dhibaato ay ku sugan tahay, wa jullu ahli dalika albeyti, gurigaas asagaa dadka ku nool badankiisuna niswatun haween wey. Gurigaa rasuulka ilaahayo dad dhibaataysan oo foqoro aha ku nool, dadkaa badankooduna dumar bay u badan yihiin oo dad wax qabsan kara ama shaqaysan kara maaha. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: laqad ji'tanaa, waad noo timid, yaa Usaydu, Usaydo, bacda an anfaqnaa, markaan bixinay, maa biaydiina, wax alla waxaan gacanta ku hayno o dhan markaan qaybinay baad noo timide. Fa idaa samicta, haddaad maqasho, bishayin shay qad jaa'anaa, inuu noo yimid, haddii qaniimo iyo wax xoolaa in la helay aad maqasho, fadkur lanaa, na xusuusiyo, ahla dalika albeyti, reerkaa asagaa markaasaan wax u qabanaynaaye na xusuusi. Fa jaa'ahu bacda dalika maalun, maal baa nabiga soo gaaray min Khaybara, faqasamahu, nabigu waa qaybiyey bayna almuslimiina, fa acda alansaara, ansaar buu nabigu siiyey, wa ajzala, wuu u weyneeyey nabigu, wa acdaa, wuu siiyey ahla dalika albeyti, reerkii asaga ahaaye Usayd uu sheegayey buu nabigu siiyey, wa ajzala, aadna cadyadii buu ugu weyneeyey. Faqultu lahu, waxaan idhi buu yidhi: jazaaka allaahu, ilaahay ha ku abaalmariya canhum xaggooda, yaa nabiy Allaahi khayra. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa antum, adinkana Allah idin abaalmariya, yaa macshara alansaar, ansaar jamaacadoodii ow, jazaakum allah, wa antum macshara alansaari jazaakum allahu, allah idinku jazeeyo adyaba aljazaa, jaza midka ugu wanaagsan. Fa inakum adinku maa calimtu, intaan anigu ogahay, acifatun baa tihi, niman dhowrsoon oo aad u dhowrsoon, subrun, haddana sabar badan oo geesiyaal ah markii dagaalka la galo. Wa inakum adinku satalqawna, waxaad la kulmi doontaan asaratan bacdi, gadaashay waa laynka dooran doonaa, xaqiinaa la iska qaadan doonaa. Asarada waxaa la yidhaha dadku waxa uu isku leeyahay inay dad qaara iska qaataan. Masalan qof waa meeshii mas-uul ka ah, yacni wixii dad kale usoo baxay oo idil iyo asagu iska qaadanaya, ama asaga iyo dad yar baa iska qaadanaya. Asaraa la yidhaha doorasho. Ay marka doorashaad arki doontaane hadhow xuquuqdiinaa la iska qaadan doonaaye, ee fasbiruu sabra xataa talqawnii, ilaa aad ila kulantaan, ilaa aad aniga ila kulantaan iska sabra. Wa mawcidukum, ballankiinuna alxawda, darkaan isugu imaanaynaa buu nabigu, alxawdu waay. Wa mawcidukum alxawd, meesha aan isugu imaanayno inkula ballamayna waa darka waay. Qaala Usayd wuxuu yidhi: falamaa aalat alkhilaafatu, markay u wareegtay ilaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, qasama bayna almuslimiina, wuxuu u qaybiyey maalan iyo mataacan, maal qaniimo oo la helay iyo alaab buu u qaybiyey dadka. Fa bacasa ilaya, wuxuu ii soo diray bixullatin buu ii soo diray, fastasqartuhaa, waan yaraystay. Xulluu ii soo diray, dhar buu iiga soo diray, dharkaa xullada isku jooggaa la iska odhan jiray, yacni go'a iyo hoosguntiga isu eg oo la qaato markaas, ama shaarka iyo sarwaalka iyo isu egood qaadat. Markaa labis buu ii soo diray aan yaraysto ila gaabatay buuri. Fa baynamaa waqti waxaan islahaa bur waxan waybay kaa yartahay, way yar gaaban tahay ama aad ooma fiicine, muxuu kuugu soo diray amiirku, mid fiican muxuu kuugu soo diri waay? Laakiin waan iska aamusay, maana soo celin.
Fa baynamaa waqti ana anigu fi lmasjidi masaajidka anoo fadhiyo, id mara bi waxaa isoo maray shaabun nin dhallinyaro ah min Qureyshin reer Qureysheeda, calayhi xullatun saabiqa, wuxuu qabaa isku joog aad u waasac ah oo min tilka alxulali, dharkii asaga ahaa buuna ka mid yahay, allatii arsala ilaya minhaa Cumar uu wax iiga soo diray. Walxaal huwa nin wiilkaan dhallinyarada yajuruha uu jiidaya cala alardi jaran, waasacnimo waxay ka qabtaan anu wax gaabanoo meel aan ii gaaraynin buu iisoo dhigay, yuu iisoo diray. Ninkaan reer Qureysheed oo dhallinyarada ana dhulku ku jiidayaaba. Fadakartu waxaan xusuusiyey liman maciya qowla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasa waxaan idhi buu yidhi, oo dadkiisaan wax ugu qaybiyo reer Qureysheed ee raggooda dhallinyarada baa waxaasuu siiyey, annagana waxaanuna siiyey miyaa? Fadakartu marka waxaan xusuusiyey liman maciya qowla rasuulillaahi sala allahu alay sl, nabiga hadalkiisa. Waxaan idiin sheegayaa ood xusuusataan nabigu inuu yidhi innakum satalqawna asaratan min bacdi, gadaashay waxaad la kulmi doontaan doorasho xaqiinnii la qaato layskala qaato. Wa qultu waxaan idhi buu yidhi, hadalkaa nabiga intaan soo qaaday, sadaqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki ilaahay baa run sheegay, maxaa yeele wuxuu sheegayey haddaan ba aragnaa u jeednaabu. Fandalaqa rajulu, nin baa marka dadka ka mid a hadalka maqlay Usayd ka dhegaystay, yaa tegayo ilaa Cumara, Cumar buu u tegey, wa akhbarahu wuxuu u sheegay bimaa qultu waxaan idhi. Ninkii Usaydaa maanta wuxuu yidhi baad maqashay, saasuu yidhi wey. Nabigu wuxuu yidhi waa yani ree Ansaar zaatiin waa laynka dooran doona, iska sabra. Sidii baa hadda taagante, waa ka xagga qismadii aad baan annaga ugu liidanaayo, waa ka raggaa reer Qureysheed yaa wixii wanaagsanaayo o dhan la siiyey. Fa jaaanii wuu ii yimid Siid Cumar musrican asagoo degdegayo, wa ana usallii anoo salaad ku jiro. Faqaala wuxuu yidhi salli yaa Usayd, Usaydow salaadaada dhammayso adaan ku sugayahay. Ay salli yaa Usayd, ay salaada dhammayso. Falamaa qallaytu salaatii, salaadaydi markaan dhammaystay, aqbala calaya wuu soo qaabilay, wa qaala wuxuu yidhi maada qultu, maxaa tiri Usaydo? Waxba war baa la iiga kaa sheegaye, maxaa tiri? Fa akhbartu waxaan u sheegay bimaa ra'aytu iyo wa bimaa qultu, wixii aan arkay, wiil reer Qureysheed oo yani isku jooggii la siiyey dhulka ku jiidayo waasaca, aniguna wax igu gaaban oo aad u yar aan haysta markaan arkay ayaan hadalkaa idhi buu yidhi, oo nabigu uu yidhi iska safra, waxaad arki doontaan asare iyo doorashe. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab, cafa allaahu canka, allaha ku cafiyo Usaydo, tilka taasu xulla, yacni xulladaas aad arkayso wiilkaa uu jiidayo, xullatun bay ahayd bacadtu bihaa aan diray ilaa fulaani ninka hebel la yidhahdo, wahuwa ansaariyun, waana nin ree ansaareed, caqabiyun weeye, yacni wuxuu ka qayb galay ayahay baycatu alcaqaba, raggii ka qayb galay buu ahaa, badriyun buu ahaa, nin Beder ka qayb galay buu ahaa, uxudiyun buu ahaa, nin Uxud ka qayb galay buu ahaa. Marka bahashan wanaagsan dadku say saabiqada islaamka u kala fadli badnaayeen baan ugu dooray, oo nin ree ansaareed oo adiga qabiilka aad ka dhalatay ah oo haddana dee sharaf lahaayo, yacni baycatulcaqaba joogay, baycadii u horreysay nabiga raggii ree ansaareed oo Madiine ka soo tegay nabiga Maka ugu yimid, yacni la mubaayacooda nabiga islaamnimada la keenay baycatulcaqaba, aye baycatu ridwaanna waa la yidhaha, nabiga la galay, haddana Beder ahlu Beder ka mid ahaa, haddana dagaalkii Uxud ka mid ahaa, ninkaasaan horta siiyey. Fa sharaaha minhu waxaa ka gatay haada alfata alqurashiyu, ninka dhallinyarada reer Qurayshadu arkaysa, wa labisaha buu soo xirtay, ee mare anugu aan siiyey asaga maaha. Afa tadunnu miyaad u malaynaysaa ana haadaa midkan aladii kaasoo akhbara bihi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, hadalkaa nabigu uu sheegay ee xuquuqdiina la qaadanayo reer ansaareed haddaad tihiin, yakuunu fii zamaani, aniga Cumara zamankayga inuu dhacayo miyaad u malaynaysaa? Marna ha u malayna, ee waxa lagu sheegaya weli way dambaysaaye, ogow Usaydow ogow. Faqaala Usayd wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay yaa amiira almu'miniin, laqad danantu waxaan maleeyey ana dalika, waan malaynayay ana dalika laa yakuunu fii zamaanika, inuusa dhacay, inuuna zamankaaga dhacayna waan malaynayay, maxaa yeele cadaaladda yacni khulafada inay zaa'id tahay saasaan malaynayey. Marka laakiin waxaan arkay buu yidhi arrintaan oo icajab gelisay umaan arkay, markaasaan xadiidkii nabiga soo xusuustay. Lam yacish Usayd muusan noolaanin binu Xudayr bacda dalika dawiilan, faqad ikhtaarahu allahu ilaa jiwaarih, ilaahay baa u doortay jiwaarkiisa fii cahdi Cumara radia allahu canhu, allaha ka raadli noqday, wa can Cumara, Cumarna allaha ka raadli noqday. Fawujida waa la helay ana calayhi daynan, markuu dhintay Usayd bin Xudayr waxaa la ogaaday ana calayhi daynan, dayn inay dushiisa tahay lagu leeyahay, miqdaaruhu qadarkiisaba 4000 dirhamin, 4000 oo dirham baa lagu lahaa. Fahama warasatu, warasadiisii waxay hamiyeen bibayci ardin lahu, yani dhul uu ka tegey inay u iibiyaan, liwafaa'i duyuunihi, dayntiisa ay ku gudaan.
Falamaa carafa Cumaru, markuu gartay arrintaa, ogaa daalika markuu ogaaday, qaala wuxuu yidhi: laa atruku, ka tegi maayo, banii akhii Usayd, walaalkay Usayd carruurtiisa, caalatan, ayagoo caydh ahoo, cala naasi, dadka gacmaha u hoorsanay. Uma kallama alquramaa, kuwii daynta ku lahaa buu la hadlay. Faraduu, way raalli noqdeen, bian yashtaruu, inay iibsadaan, minhu ay samara alardi, ardada midhaheeda, 4 siniin, kula sanatin, sanadii la arkabo, bialfi. Yani beerta intaad qaadan lahaydeen dhulka laydiin iibin lahaa, sanadkii la arkabo 1000 midhaheedaa la idiin iibinaya, 1000 shilin sanadkii la arko. Marka 4000 4 sanaa laydinkugu gudayaa dayntiini. Markaas ayaguna sidaa ku raalli noqdeen waay. 4 siniina kula sanatin